24-kii bishii labaad 2022-kii waxay ahayd maalintii ugu horreysay ciidamada Ruushka gudaha u soo galeen dalka Ukraine. Ku dhowaad 2 sannadoodna dalka Ukraine waxa uu ahaa mid dagaal ka socdo, 90% burburay, saddex meelood oo laba meeloodna dadkiisii ay ka barakaceen. Barnaamijkeena diblomaasiya maalinimada maantana, daawadayaal, waxaynu ku qaadaa dhigaynaa waxaa kalifay muddo 2 sannadood oo dagaal inuu ka socdo dalka Ukraine, cidda qaadaysa mas-uuliyadda iyo weliba mustaqbalka Ukraine sida uu noqonayo. Daawada, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inoo like garayso, inoona sii share garayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Kusoo dhowaada barnaamijka. Haddaba daawadayaal, sidaan idiin soo sheegay, 24-kii bishii labaad 2022-kii waxay ahayd markii ugu horreysay ay ciidamada Ruushka gudaha usoo galeen dalka Ukraine. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay xilliga howlgalka dalka Ukraine inay ugu tala gashay 30% ciidamadeeda kabahu ugu jiraan, balse arrintaas waxay noqotay mid beenowda. 10% ciidamada Ruushkuna waxay ahaayeen kuwa duulaankaa qaaday. Satalaydada adduunku maalinbata ka dambaysa waxay inoo soo bandhigayeen intaanu dagaalkaasu bilaaban ciidamo iyo weliba qalabyadoodii oo ay dowladda Ruushku kusoo daadisay gebi ahaanba soodimaha kala duwan ay la wadaagto dalka Ukraine. Khidada dagaalka dalka Ruushku waxa uu ahaa dagaal laba jiha ah. Dowladda Ruushku waxay qorshaysay inay bariga dalka Ukraine iyo weliba dalka Belaruush weerar kaga soo qaado dalka Ukraine. Hadafkeeda asaasigaana waxa uu ahaa si dhaqso ah inay u qabsato magaalada caasimadda Yukraaniyiinta u ee Kiyef. Arrintaasuse waxay noqotay mid fashilantay kadib 3 toddobaad oo ay socdeen dagaalla aada u qaraari. Aragtiyaha dadweynaha adduunku waxay ahaayeen kuwa saadaalinaya in dowladda Ruushku muddo 8 toddobaad iyo ka yar kusoo gabagabaynayso gebi ahaanba howlgalkeeda dalka Ukraine. Arrintaasuse ma noqon mid dhacda. Yukraaniyiintuna waxay muujiyeen difaac aad u adag. Sidoo kale dowladaha reer galbeedka ayaan u kala harin caawinaadda dalka Ukraine, inkastoo caawinaadaasu ahayd mid ay ugu talagaleen Yukraaniyiintu inay kusii dagaalamaan, balse aanay wax guula oo la taaban karo gaarin. Xiliya dambena dowladaha Ukraine taageeraya waxayba gaareen in ka badan 120 dowladood. Dowladda Ruushkuna waxay noqotay mid keligeeda lumisay dowladihii adduunka lana herdamaysa nolosheeda. Sidaasoo ay tahay, dowladdaasu isma dhiibin, waxayna ilaa iyo haatan ka wadaa dagaal dalka Ukraine. Hubabkii ay dowladaha reer galbeedka ballan qaadeen waxay noqdeen kuwo xaqiiqada ka fog. Waxaanba jirin hubab la taaban karo ilaa iyo haatan ay dowladda Ukraine siiyeen dowladaha reer galbeedka ah. Horaantiiba waxay bilaabeen inay siiyaan hubabkii qadiimiga ahaa, kuwaasoo ahaa kuwo la sameeyey intii u dhexaysay 1940-kii ilaa 70-kii. Hubabkaasuna waa kuwo wada qadiim ah oo aan la jaan qaadi karin tiknolojiyadda casriga ah. Dowladda Ruushka ayayna ognahay inay ku hubaysan tahay hubab casri ah, gebi ahaantooduna ah kuwo aanay soo baryin, balse ay gudaha dalkeeda ku samaysato. Wixii xilligaa ka dambeeyey, dowladaha reer galbeedka markay arkeen dowladda Ruushku inaanay isdhiibayn, waxay bilaabeen inay saaraan cunaqabatayna indhala'aana. Waxay isku dayeen dowladaha adduunka oo dhan inay ka go'doomiyaan, balse dowladdaas waxay noqotay mid arrintaa ka dhiidhida. Waxayna noqotay markii ugu horreysay dowladaha adduunka ka hor yimaadaan ka talinta adduunka reer galbeedka. Waxayna noqdeen dowladihii ay ku noolaayeen dadyooga badan ee adduunku kuwo ka hor yimaada reer galbeedka, sheegana si toosa inay ula macaamilayaan dowladda Ruushka. Dowladaha ay ku nool yihiin dadyooga aadka u badan ee taageera dowladda Ruushka waxaa ka mid ahaa dowladda Hindiya, Indunuusiya, Bangaladesh, Bakistan, Shiinaha, Turkiga iyo weliba dowladda Iiraan. Dowladahaas ayaa waxay yihiin kuwa ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee adduunka. Waxay isku dayday dowladda Maraykanka hogaamisa dowladaha reer galbeedka dowladaha inay ku qanciso inay cunaqabatayna saaraan dalka Ruushka, balse isku dayadoodii reer galbeedku waxay noqdeen kuwo ay dhammaantood ku fashilmaan. Sidoo kale dagaalka Ukraine inta uu socday waxa uu ka dhigay qaaradda madow mid go'aanka gaaridda adduunka saamigeeda ku leh. Waxay ahayd markii ugu horreysay fagaaraha siyaasadeed ee adduunka looga baahdo madaxda reer Afrika. Dowladaha Afrikaanka ayay dowladda Maraykanku doonaysay inay garabkeeda noqdaan kana horjeestaan dowladda Ruushka, balse dowladaha Afrikaanka waxay wada noqdeen kuwo iska diiday talooyinkii ka imanaya reer galbeedka. Markay noqoto diidmada reer galbeedkana, qaaradda Afrika waa tan ugu mudan, maadaama ay ahayd tii ay sida baahan u addoonsadeen. Xilli dambe dowladda Maraykanku waxay keentay inay dalalka Afrika ku xidxidato qorshaheedii qamadi dhoofinta ee Ukraine. Inkastoo qaaradda ay ka jirtay gaajo aad u fara badan, roob la'aan baaxad leh iyo weliba haqabtir la'aan dhanka qalabyada beeraha ah ayna ahayd mid u baahnayd qamadiga dalka Ukraine, haddana qaaraddu ma noqon mid isdhiibta. Waxay heshiisyo kala duwan la gashay dowladda Ruushka si ay uga sii hesho qamadiga ay u baahnayd. Waa markii ugu horreysay qaaradda Afrika iyo dowladaha yaryari ay ka hor yimaadeen go'aamadii dowladaha reer galbeedka ah. Dagaalkanuna waxa uu noqday mid isu dheelitiray awooddii adduunka. Saddex meelood oo laba meelood dadka Yukraaniyiinta waxay noqdeen kuwo ka barakaca dalkooda. Sidaas oo ay tahay, Qaramada Midoobay waxay sheegtay inay jiraan dad aad u fara badan oo doonaya dalka inay iskaga hayaamaan, balse duruufaha haysta dartood aan u bixi karin. Dadka ayay sheegtay Qaramada Midoobay inay yihiin kuwa ay maskaxda wax ka gaartay intii dalkoodu gubanayay.
Iyo weliba dadka kale ee naafada ah oo aan iyagu carari karin. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky waxa uu noqonayaa mid ka mid ah ragga ugu waaweyn ee lagu eedeynaya dagaalka dalka Ukraine. Waxa uu ahaa madaxweynaha sultan iyo markii dagaalku ka bilowda dalkiisa mid adduunka ka codsada hub oo keliya. Waxa uu ahaa madaxweyne iska diiday inuu dhowr tallaabo wanaagsan oo wax ku oola u qaado dhanka nabadgelyada. Miisaskii loogu talagalay dowladuhu inay ku wada hadlaana dowladaha adduunku haatan waxay ka dhigeen kuwo faaruq ah. Diblomaasiyaddana waxaa loo diiday doorkii ay ku lahayd siyaasadda caalamiga ah. Waxaanuna ognahay diblomaasiyadda marba haddii loo diido doorkii ay lahayd in dowladuhu ay gacmahooda isula tegayaan, waana tan haatan ka muuqata adduunka aynu ku nool nahay oo isagoo ah mid buqcad walbo ka tirsan ay qiiqayso. Dowladaha reer galbeedka iyagu sheegtay inay taageeraan dalka Ukraine waxay noqdeen kuwii u diiday labadii waxyaabood ee dagaalkanuba u dhashay. Dagaalka dalka Ukraine sababta u bilowday ayaa waxay ahayd u hanqaltaagidda dadka Yukraaniyiinta ay u hanqaltaageen inay ka mid noqdaan Midowga Yurub iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Ilaa iyo haatanna waxaynu ognahay labada midnaba inaana ku biirin. Midowga Yurub waxay u oggolaadeen dowladdaasu inay tahay musharax rasmi ah, halka gaashaanbuurta NATO gebi ahaanba ay u diiday dowladda Ukraine inay buuxin karto shuruudaha laga rabo dowladda ku biiraysa gaashaanbuurta NATO. Riyada beenta ay ku riyoodeen dadka Yukraaniyiinta ay isuna arkeen inay yihiin kuwa haysta dhaqanka reer galbeedka ayaa waxay noqotay tan baabi'isay dalkooda. Yukraaniyiintu weligoodba waxay ahaayeen kuwo ku hoos nool boqortooyooyinkii iyo maamuladii kala duwanaa ee soo maray Ruushka. Weligeedba Ukraine waxay ahayd gobol ka tirsan dhulweynihii Ruushka. Markii ugu horreysay la asaasay dowladda Ukraine la yidhaahdo waxay ahayd 1991-kii. Innagu waxaynu nahay dad muslimiina, wixii berri dhacayana waxa garanaya Ilaahay oo keliya. Balse haddaynu isku dayno inaynu saadaalino mustaqbalka dalka Ukraine iyo halka uu ku dambaynayo, inooma muuqdaan wax yididiila oo dhanka nabadda ah. Dowladaha reer galbeedka marnaba ma noqonayaan kuwa ciidamo usoo dira dalka Ukraine si ay u difaacaan. Dowladda Ruushkuna ma noqonayso mid iskaga baxda dalka. Waxaynuba ognahay gobollo badan oo dalka Ukraine ku yaalla inay sheegtay inay dhulkeeda ku darsatay, baarlamaanka dalkaana laga ansixiyey. Saadaasha ugu wanaagsan aynu saadaalin karnaana waxay noqonaysaa Ukraine oo kala qaybqaybsantaa. Bariga dalka Ukraine iyo weliba qaybo ka mid ah gobolka ugu weyn dalka Ukraine ee Kharkiv waxay noqonayaan kuwo ku biira dalka Ruushka, sidii horeba dowladda Ruushku ay u samaysay 2014-kii, xilligaasoo ahayd markii ay la wareegtay Kareemiyada adduunka intiisa badan ilaa haatan loogu aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid ah Ukraine. Gobollada farakutiriska ee Ukraine usoo haraana waxay noqonayaan kuwo siyaasad ahaan si weyn u kala fogaada, maadaama gobolba uu gobolka kale ku eedeynayo inuu isagu ahaa kii u hoggaansamay madaxweynaha Yuhuudiga ah dalkii Ukraine baabi'iyey. Daawada, haddii aad qiimayntaa nagu raacsan tahay iyo haddaad nagaga soo horjeedaba, fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheer garayso. Haddii aad tahay daawadaan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.